Daawadayaal, saa ujeediin, daawadayaal, buruuftan aa ujeediina liigu soo dhaweeyey, kal ilaabay ii soo dhaweeyeen. Maxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa taageerayaasha team Durdur Media. Runtii maalmahan tabinta intaa ku jira waa soo lugeynayay, lug zaa'idaan ku dhahay, saan usoo lugeynayay, dhididka iga baxayay, ma fahanteen? Marka suud macnaha maanta waa soo iloobay, ma fahanteen? Marka buruuftan waxaan ku dhahay ya jaakada buruufta ii saaran tahay. Dadka qaar yeesan dhihin, "Xasantooba maxaa waaye, macnaha maxaa jaakad u qaadi weysi?" iyo yaa la dhihin. Marka kulal ya may waa maanta, laakiin waa la ii kala kici shirka maadaama muhiim ahaa oo kuleelaa jiray shirka, maadaama muhiim ahaa Mukhtar Guduud degdega lagu doonay. Marka asxaabta, aniga waa ii kala kacday, waa ii jeedin inay ii kala kacday oo buruuf aan raacoy. Marka taageerayaasheedina waa kuwa anaa u jeedin. Taageerayaashee maxay leedihiin?
Waa ku faraxsanahay.
Hoteelka ugu shid inaad joogtiin. Kan qofkii wato waxaas cunooyaa, ninkii kan wato waxaa la cunaa ma mise waa ka shaqaysaa meesha? Wax cuno waaye. Kaarkan haddii lacala Jasiira imaatid oo wax cuno u baahan tahay, kan camal inaa heshid waay, ma fahantay? Maya, staff.
Taageerayaashaada, taageerayaashaada, taageerayaashaada.
Hotel Jaziira kashidinta maxay leedahay? Taageerayaasha maxay leedahay?
Soo dhawaada.
Durdur Media.
Diyaar waa ku hayaa.
Ya buruufyada ugu shidan. Daawadayaal, maxaa idinku yaab badnaa intaad Durdur Media daawanayseen?
Waxaan ugu yaab ma farxaddaada lee ka wada helayna.
Wallahi hay libax hay.
Dadka adigu aflagaadeeyo mar walba dhibaatada iyo
Dadka isoo karbaash. Maxaa dhahdiin marka kuwaas?
Kabaha la fuulnaa.
Ninku cardiina u sheegnaa.
Inay mucaarad yihiin.
Xasatoob kor.
Dadku u baahan, dhalinyarada u baahan.
Taageerayaasha Xasatoob kor.
Si fiican. Runtii aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhalinyarada saaxiibadeeda ah ee dhiirigeliyo maalin kasto. Marka guul iyo gownimo idin rajeynaya. Taageerayaasheeda guuleysta si ay u kala kiciseen. Masar Guduudow kaamarada waa mahadsantihiin.
Musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya 2020, 2021, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta ka soo qayb gashay xafladan ee soo maamustay oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada labada aqal ee dalka, ganacsatada, culummada, odayada dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan doonaya inaan ku bilaabo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa uu inoo akhriyey sheekhu ama wasiirku waxay ahaayeen: bismi illaahi araxmaan araxiim, idaa jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastaqfirhu innahu kaana tawaaba. Waa tafaa'ul fiican weeye, waa nasri iyo fatxi siyaasi ah. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka akhriyo go'aanada shirka wadatashiga musharaxiinta madaxtinimada dalka ee muxuu ahaa 2020, 21 oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho, Hotel Jazeera, laga bilaabo bisha 21-keedii ilaa 26-ka Nofembar. Shirka wadatashiga musharaxiinta madaxtinimada dalka oo ay ka soo qayb galeen musharaxiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdilqaadir Cosoble Cali, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siiriin, Brofesor Maxamed Cabdi Gandi, Doctor Cabdinaasir Cabdille Maxamed, Xuseen Cabdi Xalane iyo Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka qabsoomay Hotel Jasiiro sidii hadda aan xusay. 6 maalmood ayuu shirkaasi socday. 6da maalmood ayuu shirku socday, guluhu wuxuu kulamo.
Dadweynaha Soomaaliyed waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB, degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Doctor Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sana oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalku uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada.